Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Daawadayaal, waxaa khadkaas si toosa ugu jira afhayeenka guud ee beelweynta Subeer Awal, Cawiil Cilmi Rooble, oo ku sugan wadanka UK, magaalada London. Cawiil Cilmi Rooble, afhayeene, ee uu kusoo dhaweynaynaa marka hore. Marka xigta, maxay tahay xogta iyo fariinta aad doonaysay inaad halkan ka gudbisid ee noola soo xidhiidhay?
Asalaamu calaykum Cabdi Wahaab, waan ku salaamayaa. Subax wanaagsan. Waa maalin Khamiisaha, bishuna tahay 27. Anaa kula soo xidhiiday Cabdiwahaab, waanaan halkan waxaan kuula soo xidhiidhay waa laba qodob ayaan kuula soo xidhiiday oo igu muhiimsan inaan ka hadlo. Labada qodob waxa weeye, qodobka koowaad, nin dhalinyaro ah oo magaalada Berbera ilmo yar oo aan u malaynaya da'diisu inaanay 5 jir ama 6 jir ka weyneyn si ka baxsan bini-aadanimada dhaqankeeni aynu lahaan jirnay ee reer Isxaaq iyo dadnimadaba aan u wanaagsanayn ula dhaqmay oo ciidanka booliisku uu soo qabtay. Aad iyo aad baan ciidanka ugu mahadnaqayaa. Qodobka labaadna aan ka hadli doona waa Hargeysa, Liibaan Xumatalis ayaan ka hadlayaa isagana. Labadaa qodob ayaan ka hadlayaa. Haddaan ku horeeyo qodobka arrinta ka dhacday gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Horta marka hore waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa iyo mahadnaq ciidanka booliiska ee ka howlgalaa caasimadda gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, oo ninkii dhalinyarada ahaa ee sida aan wanaagsanayn ula dhaqmay ilmihii yaraa, caydii, aflagaadadii iyo hadaladii aan innaga dhaqanka inoo ahayn, weliba gaar ahaan beesha aanu ka soo jeedno ee Subeer Awal aan dhaqan u lahayn. Beeshu dhaqan uma laha waxyaalaha noocaasa. Marka waxa weeye, waxaan runtii booliiska waan u hambalyeynayaa iyo dadka kale ee shacabka ah ee ka howlgalay arrinkaasba waan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay dhaqan uma lihin waxyaalaha noocaasa. Dhaqan reer Isxaaq ma aha, dhaqan ay Subeer Awal leeyihiin ma aha. Beesha Subeer Awal iskuma raacdo xumaanta, wanaagga isku raacdaa, laakiin xumaanta iskuma raacdo. Waa beer ka nadiifa, majority ka nadiifa inay isku raacdo xumaan iyo dhaqan xumo inay isku raacdo. Marka waxaan u mahadnaqayaa ciidanka booliiska ee magaalada Berbera. Waxaan u mahadnaqayaa shacabka iyo dhalinyaradii ka howlgashay ee la shaqaysay booliiska ayaan u mahadnaqayaa. Sidaa warka iyo xogta dhabtaa ku helayna waxa weeye dhalinyaradu way badnaayeen oo dhalinyar kale oo aan inankaa isku haybahayn baa la socotay, laakiin hadalladii kuwii kale waa la jaray. Marka qodobkaas intaas baan kaga gudbayaa. Sharafteenna kuma jirto, dhaqankeenna kuma jirto, diinteenna Islaamka kuma jirto in ilmo yar oo aan baby ah oo saqiir ah in sidaa loola hadlo. Absolutely waanu ka soo horjeednaa, waanu ku hambaleynaynaa ciidanka booliiska iyo shacabka reer Berbera ee nadiifta ah, xariirta ah ee ka howlgala arrinka. Aad baan ugu hambalyeynana. Cabdow, qodobka labaadaan ka hadlaya waxa weeye, waxaynu ogsoonahay in magaalada Hargeysa maalin dhexdaas ah nin dhalinyaro ah oo Liibaan Axmed Talis u hadlayey oo u malaynayo dee inuu yahay dhalinyaradu dee uu brainwashka ku sameeyey ee cuqdada qaadsiiyey ee xumaanta u geliyey dadkii kale ee wada dhasheen uu ka mid yahay, inuu halkaa ka soo hanjabay oo uu baastoolad bannaanka keenay Oo uu nin qof muqaadina oo Hargeysa jooga u hanjabayey, ilaa iyo haddana aan wax tallaabo ah ciidanka booliiska caasimadda Hargeysa ka qaadin. Waxyaalaha kale ee soo baxbaxaya waxaa ka mid ah dhoolatus dee caasimaddii ka socota oo Liibaan Xumatalis samaynayo wado. Waxaynu ogeyn dee wixii dhacay maalintii sarkaalka la dilay ka hor, maalintii ka horreysay Liibaan Xumatalis wuxuu ka sameynayay saldhigyada booliiska isagoo wax tahay tala sidan. Waxaynu ogeyn in uu inankaa yaray baastoolada sitay isaguu ka dambeeyey oo uu soo diray. Waxaynu ogeyn waxyaalo fara badan marka laga waa intii xukuumaddana jirtay oo kaliya haddaan kusoo koobo. Intii hore dee wuxuu samayn jiray ka daba tegi mayno, oo qof kasta oo reer Somaliland waa ogyahay. Haddaba waxaa isweydiin de, xukuumaddu waxay xidhay maalin dhaweyto nin dhan oo ambasador ahaan jiro, dalka usoo shaqeeyey oo aqoon-yahan ah, ayay qoraal yar oo uu soo dhigay face bejkiisa ay ku xidhay. Kan bejkiisii soo dhigay baastooladda isagoo qof reer Hargeysa oo dhallinyaraa u hanjabaya, dowladdu maxay u eeganaysaa? Maxay u jeedaa xukuumaddu? Maxay xukuumaddu bayadaa dadka isku diraysa? Ilaa marka waxaasoo kale waxa laga qaban waayo, dee adeer dadkii kalena way cadhoonayaan oo waxaa laga yaabaa inay tallaabo khalad qaadaan. Marka xukuumaddu macnaheedu waa maxay? Xukuumaddan bejka yar ee qoraalka ah ninka soo dhigayna xidhaysa, ninkii baastoolada qaatayna Hargeysa dhexdeeda ka hanjabayeyna ee bareerka ah ee aan wejigiisa qarin ee halkaas soo fadhiistayna aan soo qabanayno, macnaheedu waa maxay? Dowladdu miyay Liibaan ka baqaysaa? Liibaan miyuu ka awood badan yahay xukuumadda imika jirta? Waa maxay powerkan uu haystaa? Waa maxay? Xukuumaddu inteebay sidan kusii wadi doontaa inay dadka qaarna ku xidho waraaqay wax yaray soo qoreen, kuwii dembiilayaasha ahaa ee hore loo cafiyey, haddana mar labaadna caasimadda dhexdeedii ka wada abaabul iyo kicin dadweyne ka wada ee dhallinyarada qoryaha iyo hubka iyo rasaasta u soo dhiibaya? Si halkeebay intay gaadhaysaa, intay soconaysaa? Waxaan dowladda ka codsanayaa inay naga daayaan, iyaga oo aan ognahay dhib badan oo beegsiya oo wixii tahay magaca reerka sheegta la beegsanaya, hadday shaqaalo tahay iyo hadday ciidan tahay baynu ognahay. Qaarna dee la madilayba oo kuwa maanta saraakiishoodina laayay tahay. Haddana in maalin walba Liibaan Xumatalis Hargeysa dhoolatus ka sameeyo oo uu nagu dhaga hadlo oo uuna doonayo inuu kiciyo, macnaheedu waa maxay? Dowladdu waxaan ka codsanayaa, xukuumaddu waxaan ka codsanayaa, waxaan ahay shaksiga maanta runtii dee reer ku xidhaya badankoodu ayaan ahay, telefoonadu way ugu badan yihiin. Intaa dhalinyarada waan hor joognaa, maalin walba qaar calaysan baanu la hadlaynaa, aanu dejinaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Haddaad moodaysaan inaan iska kindhisaayo, maalin walba 10 telefoon iyo 20 telefoon baan ka jawaabaa dhalinyaro calaysana. Su-aalaha aan publica idinla soo wadaagaya, usoo diraya fariintan dowladda usoo diraya, waa fariinta aan ka helayo shacabkii aan afhayeenka u ahaa. Waxaan codsanayaa, waan xukuumadda ka codsanayaa inay sidan wax ka bedesho, inay Liibaan Xumatalis wuxuu dalka gudihiisa ka soo wada, awal dabaduu joogay wax ka abaabuli jiray, maanta dalka gudihiisiibuu joogaaye, ciidana wuu samaystay, dad dhoolatusna wuu samaynayaa. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa in ay Liibaan wax ka qabato, intaanay meel fogaanin inay Liibaan wax ka qabato ayaan xukuumadda ka codsanaya. Haddii aanay Liibaan xukuumaddu waxba ka qaban karinna, dee waxa weye hanoo sheegto, waan iska celin doonaaye. Waa fariin runtii waxaan ku hadlayaa, maaha anigu iskama hadlaayo, wax aniga keligaygo aan ka hadlaayo maaha, waa fariin iyo message aan ka sido dhalinyarada beesha Subeer Awal ee ku nool caasimadda Hargeysa, ee maalin walba aanu leenahay aanu dejinayno, aanu caqli celinayno maalin walba iyo saacad walba. Marka waxaan jecelahay fariintaydaas inay gudubto. Kama daalayo, waan ka hadlayaa. 3 jeer horaan ka hadlay ninkaa iyo hawshiisa, laakiinse waxa weeye waan ku celcelinayaa, waan ku celcelinayaa. Shalayto dhowratus buu samaynayey, kolba wuu soo baxayaa, halkan buu marayaa, kormeer buu samaynayaa saldhigyadii, suuqyadii, waa dhoolatus. Waxa weeye xukuumaddii baan haystaa, xukuumaddan soo saaray baan haystaa, xukuumaddan hubka iyo rasaasta iibiye gacan libax saaray baan haystaa, xukuumaddii ayaan haystaa weeyaan. Haddaba maalintaa waxbaad doonayseen oo laydinlama ficiltamaynin, laakiin maanta xukunkii dowladda idinkaa gacanta ku haysta. Halkaa wixii aad samayseen ee hore aad qarin lahaydeen oo dadka ka raaligelin lahaydeen, inaad wixii wax kale ku dartaan maanta idinka oo xukuumaddii haystaa aad wax kale ku dartaan nagama kii qabato. Waan u digayaa xukuumadda Liibaan Xumatalis wuxuu soo wadaa ma wanaagsana. Waxaan jeclaan lahaa inay ka hor tagto. Waxaan jeclaan lahaa in ninkaa yar ee uu baastarada u soo dhiibayna lasoo xidho, lasoo qabto, oo sidaa gobolkii Saaxil shacab iyo ciidanba ay isugu tageen inanka yaraaye dhalinyarada ahaaye ilmaha yar ku gafay in ay iyaguna caasimaduna booliiska caasimadda joogaana uu wax ka qabto ayaan jeclaan lahaa. Aad baan idiin salaamaya.